Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan qodobada aanu idinkuga hayno waxaa ka mid ah dumarka caalamka oo toddobaadkan xusaya maalinta caalamiga ee haweenka. Haddaba waa sidee xaalka haweenka Soomaalida? Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ahna musharaxa u taagan doorashada madaxtinimada dalkaasi oo sheegay in haddii uu xilka qabto in Kenya aysan dalkeeda qasab uga saari doonin qaxootiga ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Kenya oo soo bandhigtay qalab lagu baaro cudurka COVID-19 iyo malaariyada, iyadoo damacsan in ay qalabkaasi ay u dhoofiso dalal ku yaala gobolka Geeska Afrika. Aan ku horeyne, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, islamarkaana ah musharax u tartamaya doorashada madaxtinimada ee Kenya ka dhici doonta sanadkan, ayaa sheegay in haddii uu madaxweyne noqdo uu hubin doono in dib u celinta qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya aysan noqon doonin mid qasab ah, islamarkaana la raaci doono heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay horey u galeen Kenya, Soomaaliya iyo UNHCR. Ruto oo xarunta VOA ee Washington nagu soo booqday ayaa waraysi lala yeeshay lagu weydiiyey waxa uga qorshaysan qaxootiga ku nool Kenya haddii uu xilka madaxtinimada qabto.
Nchi yetu ni iko katika familia ya kimataifa na hatuwezi kukimbia majukumu.
Kama carari karno mas'uuliyadda ka mid ahaanshiyaha beesha caalamka. Kenya kaalinteeda ayay ka qaadatay. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada gaareen Kenya, Soomaaliya iyo UNHCR ee aad xustay ayaa ah in dadka ku jira xeryahaasi ay u baahan yihiin in laga caawiyo sidii ay dalalkooda dib ugu laaban lahaayeen. Laakiin waa in aanan la khasbin, waa in ay si iskood ah u sameeyaan. Hanaankaasi weli waa uu sii socdaa, waana qayb ka mid ah wadahadalkii aan la yeelanay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Waxaan haynaa in ka badan 85,000 oo qaxooti ah oo diyaar u ah in ay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Waxa keliya ay u baahan yihiinna waa kaalmo si ay nolol cusub uga bilaabaan dalkooda. Waxa kale oo aan rabaa inaan kuu sheego in madaxweynuhu saxiixay sharcigii qaxootiga.
Kaasi waxa uu ahaa William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya ahna musharax madaxweyne oo u taagan doorashada sanadkan ka dhacaysa Kenya. Wuxuu nagu soo booqday xarunta VOA ee Washington. Dunida ayaa toddobaadkan waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ee haweenka ee 8-da Maarso. Xuska maalintan ayaa badanaaba lagu soo bandhigaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha dumarka ka haysta sidii ay xuquuq la mid ah tan ragga u heli lahaayeen. Dumarka Soomaalida ayaa si lamid a haweenka dalalka saboolka ah ku nool waxa ay la nool yihiin duruufo adag oo dhinacyo kala duwan leh. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Maanta waxa ay ku beegnayd maalinta haweenka adduunka. Meelo badan oo Soomaaliya ah ayaa si weyn looga xusay, iyadoo lagu qeexay caqabado badan oo jira, kuwaasoo muddo badan soo jiray balse aan laga gudbin weli. Dhanka siyaasadda, dumarka u ololeeya xuquuqda haweenka ee helidda koontada kuraasta baarlamanka doorashadiisu ay ka socoto guud ahaan dalka ayaa walaac ka muujinaya in meelo badan aysan weli buuxin kaalintaasi.
Jira gabdho aada iyo aada u fara badan oo u ordayay inay baarlamaanka ka mid noqdaan. Tusaale ahaan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, oo maalin dhaweyto lagu doortay shantii bishaan 16 kursi, hal gabar baa kasoo baxday. Gabdhahana caqabadaha qabsaday waxay ahayd caqabadaha dhaqanka, odayaashii dhaqanka oo aysan gabdhihi u ogolayn inay kuraasta wax ka siiyaan. Gabdho aada u tayo badan oo kuraasta u ordayay, reerahoodu hal kursi lahaayeen baan garanaya, aan kana soo dhex muuqan baarlamaanka.
Dhanka fuquuqa goobaha shaqada iyo meelo badan ayaa la tilmaamayaa inay soo yaraanayaan. Abaaro xooggan oo saameeyay deegaanada miyiga guud ahaan dalka ayaa dadka u kuurgala xaaladaha haweenka ay aaminsan yihiin in iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee ay saameynayso, maadaama ay qoysku lafdhabar u yihiin.
Soomaaliya abaar baa ka jirta, abaar aada u daran baa ka jirta. Dadka u nugul ay saameysay 80% waa haweenka iyo caruurta, maadaama qoysaskeenu haween iyo caruur u badan yihiin. Nolosha aad bay u adag tahay. Maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka waxay kusoo aadaysaa xilli haweenka Soomaaliyeed, gaaraan haweenka Puntland, ay la daala dhacayaan dhibaatada abaaraha kasoo gaartay, aysan biyihii iibsan karin. Dhulka qaarkood fuusada biyaha waxaa la siistaa lacag $5 ah oo ayna awoodi karin. Waxaa jirta xaalado qoys aada looga dayrinayo oo haatan Haweenku abaabulayaan inay qayladhaan dhaqaalo ay ugu ururinayaan sidii deegaanadaasi loo gaari lahaa.
Dumarka ayaa aaminsan in dhaqanka uu saameyn ballaaran ku yeelanayo in ay waayaan xuquuqyaad badan oo ay heli lahaayeen.
Walaahi, muddo dheer ayuu socday mowduucan ah in dumarka loo qareemo, hadday ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada, inay haweenku ganacsiga kusoo biiraan, haweenku inay waxbartaan, haweenku inay boosishinada hoose ilaa kuwa ugu sarreeya dowladda go-aan gaarista ay yimaadeen. Soomaaliya oo dhan ba ololahaasi ka socday, meel fiican buu marayaa, 60% baa la oran karaa, 100% maaha, caqabadaha weli ku hareereysan. Waxayna dumarka Soomaaliyeed u dabran yihiin caqabadaha dhaqanka ka haysta. Dhaqanka marka culture barrier, diinta maaha. Diintu meel aada u wanaagsan bayna gaarsiisay, maxaan ku rahdaa, waana sharaftay haweenka iyagoo la xabaalnooliyo ayaa diinta Islaamka soo baxday, suurado ayaana lagu magacaabay oo Qur-aanka maaragtay aada buu haweenka uga hadlay sharaftooda iyo karaamadooda, laakiin dhaqankii ayaa mushkiladaasi ka taagan tahay. Ilaa haddana dagaalkaas waa socda sidii loo tirtiri lahaa.
Iyadoo ay jiraan caqabado badan oo laga gudbay iyo kuwa weli taagan, ayaa hay-adaha u dooda xuquuqda haweenka ay weli wadaan sidii dumarka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca Somalilandna waxaa xuska maalinta haweenka adduunka uu sanadkan kusoo beegmay iyadoo toddobaadkan magaalada Hargeysa laga hirgeliyey xarun 24-ka saac furnaan doonta oo la soconaysa tacadiyada haweenka. Haddaba hadafka xaruntan loo sameeyey iyo waxaa dumarka ay u qabanayso waxaan qadka Skype-ka ee magaalada Hargeysa aanu ku wareysanaynaa oo ku jirta Nafisa Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha fulinta ee ururka haweenka ee Nagaad. Nafisa, soo dhawow, maalinta haweenkana waa kugula dabaaldegaynaa.
Waan dhowahay. Dhammaantiinba waxaynu u hambalyeynaynaa ayaynu u dabaaldegaynaa maalinta haweenweynaha adduunka, innaga oo xuskaas ku hambalyeynaynaa haweenka Islaamka, haweenka adduunka iyo haweenka gaar ahaan reer Somaliland ama inta Soomaaliga ku hadasha.
Maxay tahay, waa mahadsan tahay, maxay tahay hawsha ay xaruntani qabanayso? Maxaase idinku dheliyay inaad samaysaan?
Walaalo, horta xaruntan waxaa la yidhaahdaa Women Situation Room. Waxaanu bilownay xilligii doorashada, waxaanay runtii xilligaa aan u bilownay sidii tacadiyada ka dhanka ah haweenka, muxuu ahaayey, aanu runtii u yarayn lahayn xilligaa doorashada. Marka maadaama xilligii doorashada aanu bilownay, riboortkii kasoo baxay ayaa waxay kasoo baxay in numberka GBV-ga ee soo xarunta la soo xidhiidhay ay aada u badnaayeen. Maadaama uu lambarkii aada u badnaa, waxaanu sameynay oo aanu runtii ku tashanay in ay noqoto xaruntani xarun sii jirta, sidaas baananu u furnay.
Marka haween noocee ah ayaa xaruntan la soo xiriiri kara? Ileen tacadiyadu waxay ka dhacaan guryaha, wadooyinka, goobaha shaqada iyo meel walba oo qofka dumarkaahi uu joogo ama uu ka adeegan karo ama uu ku noolaan karo. Marka dumar sidee ah ayaa idin soo wici kara?
Horta waxaa soo wici karta cid kasta oo maxay ahaydey, cid kasta oo reer Somaliland ah oo maxay ahaydey gobolada adduunka oo dhan jooga, gobolada Somaliland oo dhan jooga. Waa lacag la-aan. Qof kasta oo markaa tacadigaas ku yimaada oo lixda gobol ee Somaliland jooga ayaa si toosa usoo wacaya xarunta. Adeegyada ay bixinaysana waxaa ka mid ah adeegyada caafimaadka, adeega sharci iyo muxuu ahaayey adeegaas lasoo wacaya ee lacag la-aanta ah.
Marka maxaa ka mid ah tacadiyadaasi ay dumarka idin soo wici karaan?
Horta kufsigu waa lambar 1 buu ka yahay, oo waxa weeyaan number imika kufsigu wuxuu noqday wax aada ugu badan Somaliland, dumar iyo caruurba ku dhaca. Marka meelo badan oo dadkan barakacayaashii degan yihiin oo aanu ka shaqeyno, xidhiir toosaan la leenahay in case kasta oo dhaca ay si toosa ay ula soo xidhiiri karaan. Awalna waynala soo xidhiiri jireen, imikana muxuu ahaye waabay usii fududaatay oo riboodkii ay soo gudbin jireen de waxaa u fududeeyey inay soo garaacayaan number lacag la-aan ah oo meel walbana ay kasoo garaaci karayaan. Inta badan kaysaskaasa ugu badan.
Dhibaatooyinka kale ee GBV-ga iyaguna la halmaala, FGM-ka isagana had iyo jeer waxaa ka timaada dhibaato caafimaad. Kaysaska seriouska ah ee iyagana FGM-ka iyaguna hore way ula soo xidhiiri jireen, iminkana way la soo xidhiireen.
Marka dumarka ay soo wacaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof gacanka hadal ama dhibaato loo geysanayo uu adinka idin soo waco. In la diiwaan geliyey, in la dhageystana waxaa kaga muhiimsan in markaas wax laga qabto. Xiriir intee la egaa la leedihiin hay-adaha amniga iyo booliiska si haddii gurmad degdega ay dumarkaasi ugu baahan yihiin ay u helaan, mise waa diiwaangelin uun waxa aad qabanaysaan?
May, waad mahadsan tahaye. Markii hore ee aanu hawshan bilownayna miis bay lahaayeen, hal desk bay lahaayeen qolada boolisku, weliba gabdhaana loo soo diray u tababaran. Iminkana waxaanu doonaynaaba in isla iyagii ay hawshii, maxay hayday, nagala shaqeeyaan si joogto ah. Marka waa adeeg dhammaystiran oo runtii Somalilandna ku cusub oo aanu isleenahay wax badan ayuu bulshada arrimaha weliba, maxay hayday, kusoo noqnoqonaya wax badan buu ka tari doonaa aanu isleenahay.
Waxaa jirta in mararka qaar dumarku ay ka xishoodaan inay xaaladahooda ka waramaan. Taana waxaa la yidhahdaa waxay ku xiran tahay hadba qofka ay la hadlayaan. Marka koolasha ama wicitaanadaasi ma waxaa ka jawaabaya rag mise dumar kale?
Maya, ee gabdhay u badan yihiin inta badanna. Maxay hayday, sababta keentay in lasii sustain gareeyo xaruntan waxay ka dhalatayba in markii aanu aragnay inay dadku marka ay ilan horeba waanu uga shaqayn jirnay hawshan, laakiin markaanu aragnay inay dadku marka ay telefoon kaa soo garaacayaan inay runtii si walba u hadli karaan, qofkii xogtii oo dhammaystiran uu ku siinayo, ayaan horta usii adeegan usii kordhinay oon usii laban laabnay. Marka wixii ay service u baahan yihiin halkaasaa lagu wadaagaya.
Aadaa u mahadsantahay, Nafisa.
Adigaa mudan, walaashay.
Taasi waxay ahayd Nafisa Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha fulinta ee ururka haweenka ee Nagaad. Qadka Skype-ka ayay si toosa noogu waramaysa iyadoo ku sugan magaalada Hargeysa. Wararka haweenka ee toddobaadkan ayaanu weli ku guda jirnaaye. Dumarka marka la eego shaqooyinka bannaanka laga qabto ma aha kuwo ku badan oo waxaa shaqo walba qaata ragga, laakiin maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa noqotay tii ugu horeysay ee ay dumar keliya ka shaqeeyaan. Gabdho jaamacada ka soo baxay ayaa fursad shaqo ka helay maqaayadan, waxaana tallaabadan lagu tilmaamay mid dhiirigelinaysa dumarka kale. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdicasiis Barrow.
Badi dumarka halkan ka shaqeeya waa dhalinyaro ka baxay jaamacadaha ku yaala dalka, haddana waa howlwadeennada maqaayadda Janno oo ah goob dumarku ay si gaara uga shaqeeyaan, taas oo ah mid ka duwan goobaha kale ee la midka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shaqada gabdhahani ay hayaan waxaa inta badan qabta ragga, maadaama macaamiisha goobahani ay rag yihiin. Laakiin Muqdishada dib u dhismaysa iyo maalgelinta ka socota waxaa lagu larayaa hal-abuur ganacsi oo gooni ah. Goobtan iyo kuwa kale ee la midka ah ee laga furay magaalada Muqdisho waxay aragti ahaan ka duwan yihiin maqaayadihii hore wax looga cuni jiray xagga nadaafadda iyo bey'adda wax lagu iibinayaba. Laakiin dhaqaalahoodu waa mid ka sarreeya marka la qiimeeyo dadka Xamar jooga oo danyar u badan. Muqdisho oo ay dad badani ku nool yihiin, shaqo la'aantu waa mid sarreysa, dumarkana wayba sii adag tahay inay helaan shaqooyin. Hase ahaatee hablaha halkan jooga waxa ay muujinayaan karti iyo in ganacsigan uu noqdo mid bulaalo.
In guriga fadhiyo waxaa ka fiican inaad shaqaysatid, because waalida kugu xariira. Shaqadana waa shaqo dhib badan ma ahan, sin haddii loo fiiriyo way fududahay. Qofkan wuu ku qancaya mushaaraanteeda iyo waqtigeeda deganaanteeda. Waxaan leeyahay shaqaysta ee kasoo baxa guryaha. Hadda waxaan noqday waiter 6 bilood ka hor, in muddo ah ka shaqeynayo waiternimada. Alxamdulilah, ani ahaanteeda waa ku qanacsanahay. Waxay ahayd hal abuur, yacni xirfad ay noo abuureen maamulka, qayb ka mid ay nagu dhiirigeliyeen, waqti badan ku bixiyeen. Haddana anaga waa ku qanacsanahay ani ahaanteeda.
Waxaa dhameeyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. And then shaqada waa soo codsaday, kadib waa la qaatay. Sidoo kale waxaa laygu qaatay xirfadeeda Saaxiibtinimo iyo waxay ahayd qabyaalad, waxna layguma qaadanin.
Shaqada gabdhahan ayaa sidoo kale soo jiidata dhalinyaro badan, kuwaas oo wax wanaagsan u arka go'aanka maamulka xaruntan uu dumar keliya ku shaqaalaysiiyey.
Maqaaxidan waxaan aad ugu ammaanayaa sida quruxda badan ee shaqo abuurka ugu samaysa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa fursad la siiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas sanaa waddanka dhex joognay, adigaba aad joogtay ama qofkana daawanaya, ma jirin maqaaxiyo gabdho ay ka shaqeeyaan oo keliya. Inta badan wiilal way caawin karaan, laakiinse maqaaxidan waan ku ammaanayaa sida gabdhaha ay fursadda u siisay. Ani ahaana sababta aan ama sida qaaska ugu macaamulaa waxay tahay runaantii si wanaagsan. Ismaba gaaraysaan haddii mar gabadha ku adeegayso. Waxaa macquul wiilka ragga inaa xanaaqdida dhahdo, "Niyahow, de wax nasiiba baahanahay," laakiin gabadha markii lagu yidhaho, "Abuu, wax yar sug," naftaadaa qancayso. Marka taasaan anigana waxaa waaye aan ku doortay.
Maamulaha goobtan ayaa u arka tallaabada ay qaadeen mid dhiirigelinaysa dumarka waxbartay ee ku nool magaalada Muqdisho oo horey qaati uga taagnaa inay shaqooyin ku filan ay helaan.
Runtii aaday usoo dhaweeyeen, aadayna usoo buuxiyaan maqaaxidda, ayagoo ku dhiirigelinayo gabdhaha in, maxaan ku rahdayo, shaqadooda ay sii wataan. Waxaa jirto shaqo la'aan aad u baahsan baa jirto oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay hayso, khaasatan gabdhaha, maadaama gabdhaha ay yihiin dad dumar ah, haddana Soomaalidu ay aad u Liido dumarka, aysan u ogoleen inay shaqaystaan. Runtii waxay u tahay shaqo abuur bay u tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada magaalada in, maxaan ku rahdayo, la shaqaaleysiiyo dumarka si shaqo la'aanta loogu baxo.
Inkasta uu ganacsiga dalka uu horumar sameynaya, haddana in la abuuro shaqooyin oo dumarka si gaara loo dhiirigeliyo waa mid weli baahi weyn loo qabo. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa xoojinaysa dadaalkeeda ay ku xakameynayso cudurrada coronaviruska iyo duumada, iyadoo soo bandhigtay qalab lagu baaro cuduradan. Machadka cilmi baarista caafimaadka ee Kenya ee loo soo gaabiyo KEMRI ayaa sheegay in qalabkan oo si deg deg ah loogu ogaan karo cudurrada dhowaan loo dhoofin doono dalal kale oo gobolka ku yaala. Brenda Mulinya ayaa warbixintan kasoo diray Nairobi. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Saynis yahano ka tirsan machadka cilmi baarista caafimaadka ee Kenya ee KEMRI ayaa tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa ay si joogto ah uga shaqaynayeen sidii ay ku soo saari lahaayeen qalab gudaha dalkaasi lagu farsameeyey oo baaris lagu sameeyo si loola tacaalo faafista cudurka coronavirus iyo cudurka kale ee malaariyada ama duumada. Dadaalkaasi ayaa hadda midho dhalay, iyadoo Kenya ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee gobolka kaasi oo soo saara qalab baaritaan oo lagu ogaado labadan cudur.
We have a kit that is, I would say, stable in such environment, that is accurate.
Waxa uu yidhi, waxa aan haysanaa qalab u wanaagsan bay-adda caynkan ah. Waa sax, waa mid lagu farsameeyey gudaha dalka oo raqiis ah. Si fudud ayay u isticmaali karaan xirfadlayaasha caafimaad ee bulsho ee ku sugan kountiyada dalka, waxaana ay si fudud u furi karaan xirmadan oo baarista ku samayn karaan hab fudud oo deg deg ah.
And a quick way.
Sanad kasta dalka Kenya cudurka duumada ayaa ku dhaca ilaa 3.5 milyan oo qof, waxaana u dhintaa 10,700 oo qof, waana mid ka mid a sababaha ugu badan ee dhimasho ee dalka Kenya. Faafitaanka cudurka COVID-19 ayaa culays dheeraad ah saaray nidaamka daryeelka caafimaadka ee dalka, xaaladan oo uga dartay la'aanta qalabka baarista iyo tallaalada marka loo eego dalalka horumaray. Curinta qalabkan gudaha dalka lagu farsameeyey ee baaritaanada oo ah mid jaban oo xilli horena lagu ogaan karo cudurrada COVID-19 iyo malaariyada ayaa ah mid wax u soo kordhinaya Kenya iyo gebi ahaanba Afrika.
Diagnosis of any disease.
Waxa uu yidhi, ogaanshaha ayaa cudur kasta u ah halka laga bilaabo ka hortagga iyo daweyntiisa. Haddii aadan marka hore awoodin inaad ogaato cudurka, ma ogaan doontid xitaa cudurka uu yahay, mana ogaan doontid tallaabooyinka la qaadi karo, mana ogaan kartid si aad u xakamayso ama aad u baabi'iso. Qalabkan uu curiyey machadka KEMRI ayuu sheegay mid ka mid a kooxda KEMRI inuu xilligan caawinayo Kenya iyo dalalka gobolka.
And then we will employ this kit to test whether you have COVID or not. You as a patient.
Waxa uu yidhi, waxaan qalabkan u adeegsan doonnaa in aan ku baarno in aad qabto COVID-19 iyo in kale. Adiga oo ah bukaanka, waxaan ku siin doonnaa jawaab ah in aad cudurka aad qabto iyo in kale, laakiin waxa aan dhakhtarka siin karnaa warbixinno dheeraad ah.
So that can also inform the treatment they give you.
Qalabkan tijaabada degdega ah ee COVID-19 iyo maleeriyada ee uu soo saaray macadka KEMRI waxa uu Kenya u badbaadin doonaa qiyaastii 32 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo keliya loogu talagalay qalabkan lagu baaro cudurka duumada in dalkaasi lagu keeno. Lacagta baaqatay ayaa loo weecin doonaa soo saarista qalabka kale ee caafimaad, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Kenya, xilli uu dalkani doonayo in qalabkan uu u dhoofiyo dalalka kale ee qaaradda Afrika.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo talo ah noogu soo diray ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa mar kale iyo bahda Qubanaha oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.